Kobtaa igu yar jooji, kaarkii baan tusayaaye. Waa kooxdii Kalamaan oo kaftankeedu badnaa.
Soco.
Waa kooxdii Kalamaan oo kaftankeedu badnaa. Raadiyo Kulmiyaad ka dhegaysan jirteene. Runta waa kashifnaaye, adinkoon koosanaynin kaalintiinna ka qaata, dadku waa Kalamaane.
Midda kaleeto, sheekadan Kalamaana iyo asxaabtan wadda saad u og tihiin bahow. Maxaa tiriya may ertay midii midaysay maahino? Maxaa tiriya may ertay midii midaysay maahino? Waa iska soo fafadhiyaan aryaa. Aryaa, dowladdu maba xishoo haysa. Xishood maba jira miya? Waa layska fafadhiyaa, maamulkaa la qabsaday, waa layska laba diriri maaya, waa lees ogol yahay miya? Asaasaas raalli laysaga wada yahay yaa. Waxay dowladdu qabataa lama arko, wax shaqahay fulisa lama arko, wax ka jira ma jiraan. Waxa waaye dadku inuu diriiraa loo baahan yaho, boos waloo laga soo gala la helaa. Xaytaba lees ogol yahay, asaasaad isugu qanacsantihiin, aasaad faraxsantihiin, intaad inta qabsateen oo laydin doorto soo fadhiisateen, isku faraxsantihiin, dadee ciil inta kac kala tahay, anigu aan ka mid ahay.
Lankukanow mayka lahaa Abdulow, adishireeda waa qulqulumo haytee walqobad iyoonay walqobad dorase anshal gordaasa.
Aan ku warramo. Dowladdu waxba qabanaan jira, waana kuu cadday.
Haye.
Waa ogtahay ayaan dhaweed Shiineeska gobol ka mida waxaa ka kacay fayris la yidhaaho, fayriskaas magaciisa waxaa u ahaa karonika la yidhaha, karonika. Arday Soomaaliyeedna maha waa joogtaa.
Sax.
Dowladda waxaa laga rabay inay cudurkaas ka hortagto, kama hortagin. Halkaas qodobkaas dowladdu waa jebisay, waana lagula xisaabtamaya. Ha moodina inaanaa idinkula xisaabtami doonin ko.
Ani waalana masalan alla ka heesee dheegi jiri. Lan yaw, lan yaw, mayka lahaa walqobad hoobada kaas ongoradaasa dowladdu walbadana qobati. Tiiriya kala walbadana qobati. Mayla eray lanki eebta fadaw ilka idaangakii aaye wale. Eebu weydiisa ita maahina walaagas wal eednagadaw ma ee eed kala lakoyniyaw.
Anaa haayo eebta.
Haye.
Ilaa Carte ilaa hadda lagu keeno. Horta ilaa Carte ilaa sanadku markuu ahay 2017-dii, 20 ra'iisul wasaare waa la sagootiyey.
Haye walaalow.
20 ra'iisul wasaarena waa la soo dhoweeyey.
Haye.
Dhaqdhaqaaqaa jiray. Kuwaanu waa iska fadhiyaan. 3 sanay hadda maraayaan, ma dagaalsana. Sanadkii koobaad waa tegayaan, isla hadday diriri doonaan.
Haye.
Waa diriri diireen sanadkii lamaad. Markii la soo gaaro waxaan idhi alla ilaa haddaa isugu dambaysa, waa naqa diideen. Sanadkii saddexaad ay dhammaysteen.
Haye.
Weli waa soo fafadhiyaan, weliba 4 sano horay u fafadhiyaan. Waxaas miyaa caqliga? Qodobkaas dowladdu waa ku fashilantay, waana lagula xisaabtamaya.
Wali ka laha lan yaw safayliyo dhigansoy mayla eray salfidhiyo suur jiide waa la eray suur jiide.
Haye.
Dadka madi fadheedan ya welwel bu qobadaayan. Dada sagootiyey, dad baan soo sagootiyey, dad baan soo bixiyey, dad baan soo geliyey. War haddii hor i reed laylan dareera waxaanoon la sagootiyayo, waxaanoon la hadhowaayo, waxaanoon la sagootiyayo, waxaanoon la hadhowaayo, ama dalki iyonay dadki iyonay diinta degaasa doonkanow.
Midda kale, mid kale aan kuu sheegay.
Haye.
Waxaa la arki jiray wasiiro ra'iisul wasaaraha colla ah.
Haye.
Madaxweynahana heshiis la ah.
Haye.
Maba jiraan waxa la olee raalli ay ka wadeen arkay dhinacyadiisa fafadhiyana saas u soo wada kabiixa yiday soo wada muuqda, meel laga soo galaba male. Waa kaastay, waa kuwaas hadda waa joogaan wasiiradii Khayrow, cid garab mari karta ma ku jiraan? Waa maya. Qodobkaasna dowladdu waa ku xadgudubtay, waana lagula xisaabtamaya.
Ani waalna masalan alla ka heesa waa dheegi jiray. War lanka kanow mayla eray lug damba hooba lug hora dhaafta magaaja jaba waa la ere. Dad isla dhaafa hoobaad aragta dadkoo jab le waaye.
Dadkun dad isa dhadhaafayan mee iska duubna maylaray lama ga'mood wada jira walka qobadaayan hooba isla jiraano sidiyoo daljo kahanadeen oo dadjo kahanadeen oo ammaanjo kusugadeen walwalba kuqobsadeen lan yaw may eedha ka biidi.
Mid kale. Mid kale. Baarlamaanku mooshinay keeni jireen.
Haye.
Laga helo xil iyo xoolaba laga helo, wax inta la kala farfareeyo, wax leesu dhiidhibo, la kala tuurtuuro, meel uun laga soo gala leh. Mamar xul maxaa dhibaataba intay aadaan raalliya kan ase saas wadadlayaayan. Laa ilaaha ila Allah Maxamadu. Qodobkaasna dowladdu waa jabisa, waana lagula xisaabtamaa.
Wali ka lahaa golaha shacabka wala ere shacab yoo dooradi, shacab shawaan roogan, shacab shawaan gargaarohan, shacab shawaa hoolan haayan. Haa ada sheegase leeta bees ya lere reer leeta beesana mar hore haka gudubni niyaw leer leeta beesa dadya haka gudubni tateegana wilishana hanin teeganaada so hadda ka teegana waana ka teeganaada doonna leeta bees warshay oo dhaaf.
Mid kalaan ku hayo kasii daran waxaasoo Mucaaradka iyo maamul goboleedyada waxaa la leeyahay waa lala heshiiye la'yahay.
Haye. Haye.
Intaa lagala heshiiyaa meel ka banaanba ma laho, waa kuwaas ee kor raalli iska soo fafadhiyee. Maamul goboleed iyo mucaarado waxaad ka qadin. Midda kale, qolyahan shisheeyaha ee marmar soo faragelin jira arrinta ee waxna kala tuuri jira, waxna yeeli jirana, waa iska xireen.
Haye.
Ayaa nimankaanu raalliga iska ilmahan inay iska fafadhiyaan, waxay yeelayaanna lama arko. Waxaana la rabaa meesha inta dagaal ka dhaco in la kala tago. Weligay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne aan dirinay weligaad waa la kala tegi jira, kuwan xaa isku imtixaama. Qodobkaasna dowladdu waa jabisa, waana lagula xisaabtama.
Waliga lahaa tan koo ee tooko ere xilligii waqtigii yacni walaagi lahan qoro maslahan akriyo maslahan meel lahan kahardhi dowladda ka maamulada jirtay ma looga dowlad hadda aqlisha iyoonay maanja i maskaxdiiyo idaydaa soo roogta dowlad wal lahan cashar lahan qoraayo casharkii lahan qoro akriyaasa mar hore ha ku gudubni tiidiya kala mayka lahaa arday maalin yay baalqaadaw way wahe arday gardaromo walaa hadda sheegoyta wal u wiinka dheko hayta guddoomiye gobola la ere guddoominimadiis hangna kaadoy dowladda laha kiirinaadoy lan walandiidang male lan haysadooda male way weelase aga isku fiiri bahle.
Ma dhamaysan.
Haa.
Waxaa la yidhi wax gedgedi waxa kula gadoomaa.
Haye walaalo.
Dowladda waxaa laga rabaa inay wax gedgediyaan, wax kala gediyaan, wax la gadoomaan, wax la soo geliyo, wax kale ka baxaan, mid kale la keeno, meesha in buu ka abuurmaa la rabaa.
Haye. Haye.
Dad iska raalli oo iska faraxsan, wallaahi bilaahi taag loo dhigo. Horta qodobkaas dowladdu waa jabisay, waana lagula xisaabtamaayo.
Wali ka lahaa. Wali ka lahaa adagoo ambana mayla erey gedgedis goroora goroor naftiya ka biyowasa la gedgedis goroorti naftiya ka biyowasa wala gedgediyo hoo baad aragta dadka ganacsata mee wala yo gedgediyaa ada sheegaas walse ew wala la gedgediyo walaaguna haka gubinay haka gamaarnay ilhumaduna roojiyo wal gedgedis wala la aro horta waa boo dhaaf sidii abu walan gadoona toosnaada fayle nin toosanta toosnaantiya ka widnoy gedgedoonka oo dhaaf gedgedoon wal jarebo micniyaw.
Ayaa naga tagnay.
Wali kala adaleeyaw ma dheegne heesta la leeye.
Haye.
Heesta la leeye ma dheegne badduundeheno malaykoodeebalaw udowkun dubadaw dubadaw karsadaw dawli imbahanaaye waldaneeyaw dawli imbahanaaye waldaneeyaw dawli imbahanaaye.
Ma dhamaysan.
Haa.
Dowladda yaa diidan marka? Anigu dowladda ma inaan diidanahay kula tahay?
Hee.
Dowladda haddaanan anigu kamid ahay inay dhib tahay ma ogiya. Haddaan anigu kamid ahay dowladda waa raacsana. Qodobkaas aad hadda sheegaysana dowladdu waa jabisay, waana lagula xisaabtama.
Barandumisata, barandumisata, barandumisata.
Naga qarandumiskaaga maaqani balaayo qaleendubjatuudkaa kuu saartee soco. Qarandumisaate qarandum maana qarandumiha qaran aanan kamid ahayn maa dhisnaa kara. Tag. Guran sidii diin qaba ku jira.
War Cabdille.
Waa ku maqlaa.
Kaligaa iska murmaye, ma adigaa isdagaalay?
Anigu waan isdagaali karaa, waana isla heshii karaa, laakiin qolo kaloo heshiisaa ciil ku dilaysa ka soco.
War yididiilaabad jirto, dadku waa faraxsan yihiine oo dayntii Soomaaliya waa laga cafiyaa la maxaa adiga kaa caraysay?
Allahu akbar! Haye, maxaggaad ka bilowda adna? Deynta yaa lagu lahay marka Soomaaliya laga cafiha?
Soomaalidaa lagu lahaa, dalkaa lagu lahaa.
Yaa siiyey?
Wadaadha lacagta shaksi laguma lahayne. Lacagtu lacag dalka gashay bay ahayd oo xukuumadihii shaqaynayay dalka ku maalgasheen oo lagu lahaa.
Xukuumadahaas Xukuumadahaasaa lagu lahay, anunkana lakuma layaa. Yay kaa qaldami.
Ma lagu Ma lagu lahayne.
Waxay ahayd lacag noocaasa.
Allahu akbar.
Waxay ahayd derbi ku gudban in dadku dalku horumar sameeyo, dadku nolol helo, amni la helo, dowladnimadu adeegto, derbi ku gudban bay ahayd.
Aryaa, wax ma kuu sheegaa? Shilin anigu aan dad ka qaada ma jirteen. Wixii dhinta waxay la dhinteenna iyo kaa lagu leeyahay, wixii kaloo wax ka qaada wax laga saxiixana iyo kaa lagu leeyahay. Aniga shilin layguma leh, laygumana sheega karo, shaqana kuma lihi. Adaa sheega oon kaa maqlaa.
War lacagtu lacag la inkiri kara ma ahayn, qofna laguma le. Waxay ahayd lacagta noocaasa haddii loo qaybsho dadka Soomaaliyeedna, ugu yaraan calaa qof $500 baa kusoo beegmi lahayd.
Yaa kusoo beeg.
Waaba laga cafiyey hadda, dadkuna waa ku faraxsan yihiin.
Xabad ha naga cafina.
Dalkuna hadduu horumar samaynayaa, La maal gashanayaa.
Xabad yoo horumar. Xabad yaan la maalgelin.
Warniyow, ha buuqine. Dad badan adiga hortaa waan arkoo dowladnimada u haysta wax qof leeyahay.
Dowladnimada qof male, waa la wada leeyahay.
Adna waa ku arkayaa hadda.
Hadda xaad iga qaadi kartaa haddaad i aragtaa waa diidana.
Dhegayso.
Aryaa, dowladay idinma rabna, naga hortaga. Anaa dhahaayo, igu celi.
War haadda maahan saasa, waa la isfahmaaye. Dhegayso hadalka.
Ka soco.
Dadkaan haysan damaanad ama dowlad lahayn oo qaran daafaca waaya, dembi duul kala geystaa dusha looga raraa, misna loo daldalaa.
Aasaa deen aniga qoorta iigu galee, dad hore inya cuneen la dhidhinteen, haye, aasaan kaca yeelaa.
Mar kalaad ku qanci doontaa haddaad dad ku qanci weydo.
Qancina maayo, iga tag. Are qof yow kor u weyn ood u qabto orga owraho dab kortaaga, orod naga tag. Waxaad warka og taha lama arkin. Anow dayn qoorta ii geli raba, xaa iigu jira aniga dayn lacag waxaan ka qaata anu shaqa kumali.
Halo.
Hayta afka ka hadal.
Hadlaynaa, ina dhegeyso.
Gacantaana ka qaada, afka ka warran, waa lagu celiyo waaya. Haye.
Waxaa ku weri Madaxweyne Farmaajo Hargeysa ku socdaa baa la yidhi.
Idheh. Hee. Allaha ku aruursho, Allaha ku nabad yeelo.
Marka ma ictiraafkii noo sidaa?
Ictiraaf nee, waa wareersanteed. Ictiraaf war ictiraaf Soomaaliya 1960kiyaa la ictiraafa, calankana Hargeysaa laga taaga. Xowya ictiraafka kalood raadihaysa?
Kaasi waa mid gaboobay niyow.
Mid gabooba.
Ha, mid baro ayoo cusub baan doonaynaa.
Waayahay, haddii uu Qadar Guuleed kaa yeelayo, waa fadhiyaa, weydii.
Qadar Guuleed soo maaha?
Haa, weydii. Aryaa, orod iga hortag niyo.
Saan u weydiiyaa?
War qofka carabka weyn la sida lax deb kor taagan, iga hortag niyo. War adeerow, shaqa ma kaa
Wararka aadan madaxweynaha si wanaagsan buu soo dhaweynaa oo gacmo furan
Xaq xaqow u leeyahay, xaq.
Xaq soo ma laha?
Haa.
Annaguna xaq baan u leenahay inuu ictiraafkana siiyo.
Ictiraaf maad xaq u leedihin inuu ictiraafka idin siiyo?
Haa, xaq baan u.
Haye, xaq maa u leedihin? Ar xaq weyne, xaqaad u leedahay. Haye, ictiraafka sii. Ha isku siinin ictiraaf, waa u jeedaa, ha isku siin. Aryaa, orod naga jeegada daadmoodo koran xawaale ka duba ku yaal.
Aroo Cabdulle.
Waa ku maqlaa.
Saaxiibow, duurjoogtiina maxaa ka tidhaahdeen?
Arroy, duurjoog igalaan dabjoogtayaal maara u la'nahay.
Oo duurjoogtii Soomaaliya joogi jirtay Kenyay ku didoy gashay, xal malaha miya?
Arroy, Kenya bad iyo berriba waa nagu haysataa, xaa kalood wadaa? Taas gardarradaas caddaanka ah iyadaa jugaysato, waxay ka qaadaysa leedahay oy ka heshay.
Waxaa la yidhi hal maroodiyo abubu abubu abubu, hal maroodiyo hilowsanaa soo kacdaa la yidhi.
Haa, soo kacda.
Intay ku dambaysaa? Hal maroodi oo hilowsan aa soo kacdaa la yidhi, waa hilowsan tahay. Waddankay usoo hilowsan tahay.
Daltabya maa keenta?
Intay ku dambaysaa?
Daltabya miyaa keenta? Maroodiyaalki badan oo tegi jira in daltabya qabee wayla aheed.
Oo duurjoogta duurkii ku noolaa jirtay shabaabaa deganaa la yidhi, mala xoreeyo, ma laga nadiifiyey? Masan duurjoogta weli bannaankeeda iska wareegaysaa?
Aryaa hooy, dagaal waa jiraa, Shabaab jugtaa lagu hayaa, waa la raacdeeyo haya, kolba meelaa laga bixiyo haya, qararac kale haygelin, meel kalean ku jeheesnee, shaqo kale hadday kaa dhacda aadi tagniya.
Saas miya?
Saas waaya, iga tag saablu gashee arsoco qandha koofi weyn oo ha ku dishe dadkan wax kalaaba ka qab. Arraynimaya amaa diriraysin, saanu aqli maahin. Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne heshiisa looma adkaysan karo. War dirira dadku si ay meel wal u helaan, xaa idinku dhacay?
Cabdulle.
Waa garta, haye.
Maxaad la xanaaqsan tahay?
Xaa kuugu jira?
Horta waxaa la yidhi maamul goboleedyada meelay aadi jireen waa laga Joojiyaa la yiri.
Waa laga joojiye miyaa la intay soo aadayaan? Waa kuwaas waxay ku dheefayaan cid ka yeele bal iyo loo heshiiyaa meel loo qotonsaday intay soo aadaan.
Dhib badana, Cabdulle. Dowladda waxaa la yiri cunaqabatayntii hubka waa laga qaadaa.
Allahu akbar! Hubkii horaa guryaha nooga buuxa oo dhulkaanuu ku aariyaysayo oo meel walba hubaa ku duugan oo waxyaabaha qarqarxa hub la duugaa ka mida xowyaha ka naloo keeni rabo ma hadda yahay leeskubaa haddana yeeli mayo.
Cabdulle, dhegayso hadalkayga horta si fiican uma
Socoy, aniga ha ii dootayna, adiga kaalay. Qolyahan waa aqaan anigu, mahadiga soo salaam waa fahmay. Qolyahan Nabad iyo Nolol qofkay la heshii waayaan oo iska hor yimaadaan dadkay ku imtixaamaan, asay usoo dirdiraan ay kusoo leefidaan, ma iyagaa ku soo diran?
War Nabad iyo Nolol waa ka tiirsanaa.
Ma ka tirsanaa? Haye haye, waa mahadsantahay. Waxaad yeeli waa ku fahma. Haye, dhaho ayaa dhaho haye.
Fiiri.
Nabadyo Nolol ku dishay.
Dowladdu dhulkii oo dhulkii danta guud dhismay fiicanay ku wadaa la yiri.
Danteedaa ku jirta. Maxaa kale?
Aniga haddaad imaqli weyso, haddaad imaqli weyso, Wasiir Khadiijaa ku maqli doonta.
Khadiijaa tiri ee Jamaal iyo Islow nahay maqlan minay wax iga qaadi karaan? Xalay iga qaadi karaan male. Iga tag islaanya, doorashadaadana ma aqaan, damuumiyaha kaa baji, waxaad og tahaa iska yar naga. Haye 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 haye, haddana ma soo naqatay? Haye, ma soo naqatay? Ma ii timid haddana? Ma lagu soo leebrida haddana? Ma aqaan mahaad ka timida iyo wadwarka.
In dayntii laga dhaafo lagu yeeshay dalkeenna oo culaabteedu dhadayso, dood miyaad ka qabtaa?
Wasiir Bayle miyaa waxaas ku soo fara? Dood miyaad ka qabtaa?
Dalladii wadeereedoo damaceennii ba'naa iyo khilaafaadku dunsheen in mar loo wada duubtoo dadaal dhaafay dadaal iyo daacad la isugu biirsho, dood miyaad ka qabtaa?
Dood waa ka qabaa, maxaan uga qabi waaya?
Maxay taa doodaad ka qabtaa?
Xaye, waa kuwaan iska fafadhiya, may kala tagaan si looga faa'iido. War wuxuu waxaa la rabo wax dhaqdhaqaaqo, wax kala yimaadaan, waxa isbedelaa loo baahan yahay. Iska fadhi maaha, dayn la iska cafiya in waxaas ka baq. Daynta ninka ka qaatayaa lagu leeyahay, anigu dayna.
War doodayda dhegayso horta.
Sheeg.
Inuu xoogga dalkeennu dabaabaadka gurguurtiya dab iyo saanad helaanoo diidmadii xayiraadda sahal looga dulqaado oo aarmigaan dalbanayno dunidu noo oggolaato, cadowkii dibadda iyo midka daaqalka jooga duhurkii ka adkaano, dood miyaad ka qabtaa?
Dood kama qabo in cadowga dibadda iyo cadowga gudaha in haalug laga siiyo oo la dhammeeya, raalliyaan ka ahay, laakiin dowladda waa inaan ka mid ahaado. Haddii la waayo se anagu ka mid ahayn, cadowaa tiriya waxay rabay ha iska yimaadina, naga tag.
Dul ahaan shacabkeennu food inuu u daroero madaxdiisana doorto, dood miyaad ka qabtaa?
Foodka amaan lambar kow ka ahay uun doodaan ka qaba.
War hadda niyow, wax kalaad u jeedaa, dowladnimadiina ma diidani aad leedahay.
Dowladnimo ma diidana, wallaahi raalliyaan ka ahay. Ee anigu amaan ka mid aha horta, anigu amaan dowladda ka mid aha maya de anbahaade.
Niyow, waxaan ka maqli jiray.
Ilaa hadal dowladda aniga ma ka mid aana mase kama mid iyo horta.
Doorashadu waa ku furan tahay, gala daar.
Doorasho u kaadiya, hadda amaan dowladda ka mid ah.
Ka mid maahay.
Aniguna iyakana iga mid maaha, mara rabo si xoog adigu kaaliya dir.
Maye, waxaan maqli jiray.
Aad maqli jirta.
Xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhaxaysa been, ilaa xildoon baad ahayd niyow.
Yaahu, arxay taha laygu soo qabtay, istaakfirullah. Waxaa la yidhi been aan run lahayn waxba laguma dhiqi karo. Dowladnimadana ma diidan, laakiin mihi in laysu babaneeyo oo xoogay la kala faa'iidaysta raba. Anigu dowladnimadana waa raacsan.
Madaxda nagu soo socota.
Madaxdii ah. Soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey, soo dhawey, madaxay soo dhawaada.
Waad mahadsantihiin. Caawa waa habeen kale oo ka mid ah habeenada la xaqiijinayo rajada shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jirta rajo, waayo shacabku waxay arkayaan in madaxdu ay dacad yihiin, waxay arkayaan in dalku uu dhismayo, waxay arkayaan in dayntii la cafinayo, waxay arkayaan in dhismayaashii dowladda dib loo dhisayo, waxay arkayaan in dowladnimadii iyo qabkeedii la soo celinayo.
Waxaa jirta rajo, waayo waxaa wax laga beddelay habdhaqankii dowladnimo. Waxaa ugu horraysa ood arki kartaan in qof kasta ay u shaqeeya dowladda la siiyo mushaarkiisa bil kasta laga soo bilaabo 1-dii Janaayo 2017. Bil kasta 30-keeda qof kasta oo shaqaalaha ka mid ah uu mushaarkiisa helo. Waxaa jirta rajo, waayo waxaa lagu qancay inaan lagu danaysan dowladnimada, balse loogu daneeyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jirta rajo, waayo dhallinyaradu waxay ka qayb qaateen dowladnimada, waxayna la xisaabtamaan madaxdooda. Marka haddii sanadka markii uu ahaa 60-kii ay shacabka gobollada waqooyi iyo kuwa koonfur isu yimaadeen, dhaliyeen xorriyad, midoobeen, kuna dhawaaqeen in Soomaali midowday, yidhaahdeenna Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsado, hadba kiina taag daran taageera weligii. Caawa su-aashu waxay tahay, maxaa nala gudboon? Waxaan leeyahay marka dadku kalama maarmaan, qofna jirkiisa barkiis kama maarmo. Dunida maanta dagaalku yahay xeeladaysi, dadku yihiin inay isgarabsadaan, dhaqaalaha lagu dagaalamo, maskaxda la iska gumaysto, walaal la'aan lama noolaan karo. Qof kasta ee ku fikirayay in Soomaaliya ay dib u laaban mayso, cod dheer ayaan ugu sheegaynaa, Soomaaliya way soconaysaa. Qof kasta ee islahaa khilaaf ayaad caano ka helaysaa, mar kale ayaan leenahay, ma cabi doontid. Waxaan ku celinaynaa in shacabka Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin, islamarkaana innaguna aan ugu shaqayn doonno inaan ku hoggaaminno mustaqbalka farmaajaysan iyo horumarka khayraysan. Waad mahadsan tihiin. Soomaaliya ha guulaysa.